Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalkii ugu horeeyey ee aqoonsada dowladnimada Falastiin, oo weli waddamada caalamka wada aqoonsan, balse ay 80% aqoonsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii magaalada New York kula biiray madaxda caalamka shirka caalamiga ee ku saabsan xalinta arrimaha Falastiin iyo hirgelinta xalka labada dowladood, halkaas oo lagu wado in diiradda lagu saaro aqoonsiga caalamiga ah ee dowladnimada Falastiin. Shirka waxaa si wadajir ah u guddoomiyey Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudiga, wuxuuna daba socday qaraarka ay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey u ansixiyeen taageerada natiijada ka soo baxday wejigii koowaad ee shirka bishii Luulyo. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda joogtada ah ee garab istaagga shacabka iyo dowladda Falastiin, iyadoo xustay in Soomaaliya ay ka mid tahay dowladihii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladnimada Falastiin. Villa Soomaaliya ayaa intaa ku dirtay in Soomaaliya ay dhiirigelinayso dalalka qaatay go'aanka taariikhi ah ee ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin, islamarkaana tallaabadan ay xoojinayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, kana marag noqonaysa xuquuqda dadka Falastiin. Soomaaliya si rasmi ah ayay u aqoonsatay dowladda Falastiin sanadkii 1988, waxyar kadib markii Golaha Qaranka Falastiin 15-kii Nofembar 1988 ku dhawaaqay madax banaanida.